Dareemaa qashin fara badan.
Haye.
Oo aniga imika hadalku iga soo bixi hadalku iga soo bixi maayo, waan hadli kari maayo.
Haye. Haye.
Amateedku iska kay xidhay. Xaaladaydu waa waxaysantay.
Iminka cagahaygu waa kuwaas, way barrisan yihiin.
Haye.
Waxaa barriyeyna waxa weeyaan waa qashinka.
Haye.
Saakaan tegey, waxa laygu yidhi mashiinkaaga wuu xumaaday.
Haye.
Meel kale oo aan mashiinu doontaana waxa igu dhow meel la yidhaa Sitra oo baraayfada oo keliyaha lagu maydho.
Haa. Haye. Waaye.
Meeshiina waxay yidhahdeen markaan la hadlay $50 bay naga qaadaan.
Haa.
$50-kaa waanu iskaga qanacsanayn.
Haye.
Waxa laygu yidhi Khamiistan soo socota ta ku sii xigta ta saddexaad labada habeennimo ayaad helaysaa, inta kale way buuxdaa, waa off.
Haa. Waaye. Haye.
Meel kaloo markaa keliyihii lagu maydho magaalada jirtaana ma jirto.
Waaya. Bukaanno ayaanu soo waraysanay oo keliya maydhista dhibaato ku qaba cisbitaalka guud. Waxay sheegeen bukaanadaasi noo sheegeen in ijiinadii keliya maydhista ee loogu maydhayey ay fadhiisteen qaar. Bukaanadaasi waxay sheegeen inay la dhiban yihiin dhinaca keliya maydhista ee cisbitaalka weyn. Maxay tahay caqabadda dadkaa haysata?
Mashiinada way dhici kartaa inay qaarkood xumaadaan, laakiin aad bay intu way shaqeeyaan hadda. Intaan ogay qaar ay xumaada way jiraan, laakiin way shaqeeyaan, labaduba way shaqeeyaan, habeen iyo maalinba waa la shaqeeyaa meeshaas.
Laakiin bukaanadaas waxay
Laakiin waxaa ka tiro badan bukaanada keliyaha usoo dhacaya, aad uga tiro badan. Marka taasina waa hawl inoo wada taalla. Waxaa loo baahan yahay in la santarka la ballaadhiyo.
miyaanay munaasab ku ahayn 20-ka milyan ee dollar ee dhakhtarka lagu dhisayo in halkaa lagu hormariyo, mudanagaas?
Bajetka dowladdu ay siisaana runtii aad buu u yaryahay marka loo eego, wuu badan yahay, laakiin waxaa ka badan dadka.
Dadkayagaa keliyuhu fadhiyaan, meel ay lacagtaas ku dhacdo kama sheekayn karno. Waxna loogu qabto muuqdo oo mashiinadii ka muuqda ama meelihiina lagu shaqaynaya ka muuqdaa ma jiro.
Soo dhowaada daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah bukaanada ay keliyuhu fadhiisteen, sidoo kalena inta badan dhakhtarka weyn u tegi jiray adeegyada keliya maydhista. Waa ku soo dhoweynayaa Maxamed, marka hore bal soo dhowow Gaawe Media, kusoo dhowow, bal xog naga sii adeegyadii mashiinka keliyaha maydhayay ee dhakhtarka weyn ayaa xogo kala duwan naga soo gaadhay, anaa ku haynaya. Soo daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa si fiican, waad mahadsantahay weriye. Waxaa jirta dhibaatooyin baryahan isa soo taraya oo la soo dersay dadka iyagan keliyuhu fadhiyaan.
Waay.
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a mashiinadii oo naga wada fadhiistay, annaguna aanu ku cadilanahay meesha.
Waay.
Sababaha mashiinadu u fadhiisanayaanna waxa weeyaan sababo cillado jira oo mashiinada had iyo jeer haatan ku yimaada.
Waay.
Laakiin awooddii dowladnimo iyo dadaalkii dowladnimo iyo waxqabadkii waxna looga qaban lahaa mashiinadaa fadhiya ama qaar kale la keeni lahaa meesha wuu ka baxay.
Waay.
Tusaale ahaan oo kale, dadka keliyuhu fadhiyaan wiiggii laba jeer baa qofka la maydhaa. Saacaddii saacad waxaa la geli jiray 4 saacadood maalin kasta. Marka mashiinka loo geliyo 4 saacadood baad gelaysaa. 4-taas saacadood markaad gasho hawshaad way ku dhammaanaysaa.
Waay.
Dadkii baa soo batay, mashiinadii baa la waayey, way xumaadeen, saacadii way soo yaraadeen, 3 saacadood bay ku soo urureen.
Waay. Waay.
3 saacadoodna qashinka kama saarayaan qofka.
Waay.
Tusaale ahaan iminka cagahaygu waa kuwaas, way barrisan yihiin.
Haye.
Waxaa barriyeyna waxa weeyaan waa qashinka.
Haye.
Saakaan tegey, waxa laygu yidhi mashiinkaagi wuu xumaaday.
Haye. Mashiinkii adiga?
Mashiinkii aan geli lahaa wuu xumaaday.
Haa. Waayahay.
Meel kale oo aan mashiinu doontaana waxa igu dhow meel la yidhaa Sitra oo baraayfada oo keliyaha lagu maydho.
Haa. Haye. Waaye.
Meeshiina waxay yidhahdeen markaan la hadlay $50 bay naga qaadaan
Haa. Maalintii?
maalintii.
Haye.
$50-kaa waanu iskaga qanacsanayn.
Haye.
Waxa laygu yidhi Khamiistan soo socota ta ku sii xigta ta saddexaad labada habeennimo ayaad helaysaa, inta kale way buuxdaa, waa off.
Haa. Waaye. Haye.
Meel kaloo markaa keliyihii lagu maydho magaalada jirtaana ma jirto.
Waayahay.
Iminka mashiinadii Burco oo kale waxaa lai sheegayay in afar mashiin yaaleen, saddex xumaadeen. Boorama sidoo kale. Dadkii labadaa gobol ka imanayeyna halkanay noogu yimaadeen.
Haye.
Annagii baa isduul buuxinay. Markaa meel aan u ciirsanno ma garanayno. Waxaa jirta miisaaniyadda waxaa noogu jirta $500,000 oo loogu talagalay dadka keliyuhu fadhiyaan si agabkoodan, mashiinadooda iyo waxooda loogu daryeelo.
Haye. Haye.
500,000 kunnama soo gaadhaan. Haddayna soo gaadhayaan mashiinay noo goyn lahaay. Ilaa haddana ma garanayno meelay ku dhacda lacagtaas, kamana muuqato dhakhtarkii.
Maalintii la furay mashiinadii lagu bilaabay baa yaallaa, xabad xabad baa maalin maalin lagu soo kordhiya.
Marka imise mashiin weeye tirada rasmiga ee dhakhtarka weyn hadda taala?
Tiraha rasmigii waa laba qaybood.
Haye.
Meel iminka 5 mashiin baa shaqeeya, meelna inay 9 shaqeeyaan ama 8 meelahaasaan filaya, oo halkaa aan anigu ku qoranahay.
Waay.
Markaa dhibaatadaasaa jirta. Waxaan kugu yeedhayna waxa weeye dadka bal inaad gaadhsiiso dhawaq ayaga iyo dhibaatooyinka dadka keliyuhu fadhiyaan ka haysta dhakhtarka weyn. Magaaladana in meelo mishiino lagu sifeeyaa aanay jirin si dadka loo gaadhsiiyo oo dadkuna caawiyaan.
Waayahay. Maxamedow, imanka adigu waxaad tahay dee waxaad tidhi dhakhtarkaa gaarkaa baan tegey, bal nooc may noqonaysaa dadka hayntoodu yar tahay ee aan halkaa awoodinba?
Dadka hayntoodu yartahay xanuuno badan baa ku imanaya.
Haye.
Keliyihii fadhiyey waxa u dheeraanaya inay matag la yimaadaan, waxa u dheeraanaya inuu barar la yimaadaan, waxa u dheeraanaya in ama teedxumo la timaado.
Haye. Haye.
Sidoo kale waxaa ku imanaya in gaastiri ku dillaacdo. Mishiinka hadduu qofku waayo noloshiisii way u dhammaanaysaa,
Waay.
noloshiisii way u dhammaanaysaa. Waa qof noloshiisu mishiin ku xidhantahay haddaad maqasho qofka kelibaa fadhidha. Marka waxa keliya iminka u baahanay waxa weeye miisaaniyadda in NGO baanu samaysano, NGO-gaygaa noogu soo dhacdo si aanu annagu isugu maamulno aanu keliyaha isaga soo bedelno.
Waay. Awliya ku dhacdaa.
Ma garan karno meel ay ku dhacdo. Dadkayagaa keliyuhu fadhiyaan, meel ay lacagtaas ku dhacdo kama sheekayn karno. Waxna loogu qabto muuqdo oo mishiinadii ka muuqda ama meelihiina lagu shaqaynaya ka muuqdaa ma jiro. Agaasimaha dhakhtarka weyn oo kale tusaale ahaan isagu wuu noo dadaalaa, laakiin dee wixii baa ka xoog badan, wixii ayaa ka xoog badan oo dadkii keliyuhu fadhiyeen baa soo badanaya.
Waay.
Iminka waxaa la ii sheegayay 30 qof oo kale inay keliyuhu fadhiyaan, meel lagu sifeeyo keliyahana aan la haynin, mishiinna la'aanina ka jirto, oo mishiin la'aantii waa tanna haysataba, meel ay u ciirsadaan markaa ma jirto intaas 30-kaa qof. Dad kaloo keliyuhu soo fadhiisanayaan oo maalin kasta meesha yimaadaan oo la maaweeliyo oo dawo yar lagu maaweeliyaana way jiraan oon meel loo hayn. Markaa dhibaato xoogla halkaa ka soo socota. Haddaba bulshaweynta reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa in dibad iyo dalba nala caawiyo, in naloo soo iibiyo mashiinada, at least lacag naloo ururiyo oo sanad walba 10 qof ama 20 qof keliya laga soo bedelo. Laakiin maanta waxaan dhibaatadana haysataa way damaqday. Iminka ninkan yaa fadhiya, Cali baa la yidhaa, keliyahaa fadhiya, mashiin isagu ma galo, kal baanu lahay inuu mashiin galo. Waxa ugu dhow sitro oo barayfada, sitrana heliba maayo, isaguna kulley wuu idin warrami doonaa.
Waay.
Markaa dhibaatadaasaa waddankii ka taagan.
Fariinta aad madaxweynaha iyo xukuumadda u diraysa maxay noqonaysaa?
Wallaahi qaranka waxaan u dirayaa in waxyaalaha kale oo dhan laga soo jeesto, dalka halka u jilicsan leh hoos loo eego. Tusaale ahaan oo kale waxaa la ii sheegayay in Taiwan ay nagu caawisay lacag dhowr iyo 20 milyana oo cisbitaal ugu tala gashay. Anu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in dhakhtarkaa keliyaha la sii xoojiyo oo 22-kaa milyan isaga la geliyo si loo badbaadiyo nafaha dadka.
Waay. Aad baad
Dadka shicibkaana waxaan ku boorinayaa, daadadku dadkay qaadaan waa loo gurmadaa, guryaha dadka gubta waa loo gurmadaa, masaajidada waa tan oo waa ta la dhisay tabarucaad loo sameeyo. Bal haddaba dadkan keliyuhu fadhiyaan sidii wax loogu qaban lahaa in faligood la galo.
Daawadayaal, waxaa isna dhinacayga hadda fadhiya Cali Muuse oo isna ka mida bukaanada ay keliyuhu fadhiyaan. Waa ku soo dhaweynayaa Cali, bal waxaad xog naga siisaa bal xaaladaada caafimaad.
Weliga waa ku salaamaya.
Waay.
Xaaladdeeda caafimaad ee waa waxaan ahay dee dadkaa keliyu fadhiyaan.
Waay.
Marka mashiimadii dhakhtarka weyn dadkii way ku filaan waayeen.
Waay.
Way dadka boosaska haysta, anuu kaba mid miyi. Dadka boosaska haysta kama midiiba aniga waxay waa dul wareeg.
Kama midtiid. Haye.
Waxaa leeyahay 2 wiig baa la odhanayaa in mashiin lagu helayo in kale. Haddii in mashiin lagu helayo in kale baanu ku eegaynaa.
Waay.
Markaa iska daba wareeggaasaan ku jiraa.
Boosba ma haysta anigu.
Waay.
Dee waxaanu codsanaynaa in mishiimo mar haddii noloshayda ku xidhantay mishiimada ay ku xidhan tahay in mishiima naloo soo kordhiyo.
Imisaad markaad dibad wareegtay?
Dee 2 wiig baan dabad wareega sidiraan tagtagaa maalin markaa iigu kalifto.
Haye.
Marka dhakhtarka weyn meel ka waayo sidiraan tagaa.
Waay.
Dee markaa xaaladaydu waxayn kaa.
Marka waxaa lagu yidhi booska kuma banaano, boos kuma.
Boos kuma bannaana laygu yidhi.
Haye.
Markaa saasaan markaan 2 wiig jooga baan maalin ay maalin 2 saacadood igu canqabaan.
Ha.
2 saacadood waan 3 saacadoodna ahayn ayay igu canqabaan. Marka xaaladaydu waa caynka.
Marka maxaad dareentaa markaasoo kale markaad weydo?
Waxaan dareemaa qashin fara badan.
Haye.
Oo aniga imika hadalku iga soo bixi hadalku iga soo bixi maayo, waan hadli kari maayo.
Haye. Haye.
Ama teedku iska kay xidhay.
Haye.
Xaaladaydu waa waxaysantay.
Fariintaad diraysa maxay noqonaysaa?
Fariintay diray waxaan in naloo gurmadaabaan diraya.
Waay.
Xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba waxaan diraya in naloo gurmado.
Waay. Insha Allah, insha Allah. Garabkiina noqonaysa. Madaxweynaha si gaara maxaad u diri fariintan hadday gaadho?
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in awood dhakhtarka naloo saaro mishiimada.
Waay.
Saasaan ka codsanaya.
Bukaanno ayaanu soo waraysanay oo keliya maydhista dhibaato ku qaba cisbitaalka guud. Waxay sheegeen bukaanadaasi noo sheegeen in ijiinadii keliya maydhista ee loogu meydhayey ay fadhiisteen qaar. Sidoo kale bukaanadaasi waxay sheegeen liisaska diiwaanka la gelinayay inaanay kuba jirinba oo marba soo tuur. Bukaanadaasi waxay sheegeen inay la dhiban yihiin dhinaca keliya maydhista ee cisbitaalka weyn. Maxay tahay caqabadda dadkaa haysata?
Horta aad iyo aad waa su-aal aad u fiican. Aniguna runtii takhasus dheer baan lahay, anigaa mas-uul ka ahaa.
Waay. Waay.
Saad og tihiin, laba xarumood baan leenoo keliya, afar xarumood, laba Hargeysa ku yaalaan, labana banaanka. Horena waan u sheegay arrintaasi. Waxaa jira dadka xanuunka u soo dhacaya keliyaha ayaa nambarkooda aad iyo aad u badanaya.
Waay.
Bajetka dowladdu ay siisaana runtii aad buu u yaryahay marka loo eego. Wuu badan yahay, laakiin waxaa ka badan dadka.
Haye.
Arrinta labada santar ee aanu haysanaa labaduba way shaqeeyaan.
Waay.
Mashiinada way dhici kartaa inay qaarkood xumaadaan, laakiin aad bay intu way shaqeeyaan hadda.
Haye.
Intaan ogay qaar ay xumaada way jiraan, laakiin way shaqeeyaan, labaduba way shaqeeyaan. Habeen iyo maalinba waa la shaqeeyaa meeshaas.
Laakiin bukaanadaas waxay waay.
Laakiin waxaa ka tiro badan bukaanada keliyaha usoo dhacaya, aad uga tiro badan. Marka taasina waa hawl inoo wada taalla. Waxaa loo baahan yahay in la santarka la ballaadhiyo, mashiinada la badiyo. Taana waanu ku tala jirnaa. Cillad kale oo jirtaa ma jirto, shaqaaluhuna waan haysanaa ku filan.
Laakiin miyaanay munaasab ku ahayn 20-ka milyan ee dollar ee dhakhtarka lagu dhisayo in halkaa lagu hormariyo, mudanagaasi?
Taasna waxa lacagtaa qudheedu baahi kaloo cusbitaalku leeyahay ayay naga buuxinaysaa oo hadda cusbitaalku u baahan yahay.
Ha. Haye. Waay.
Taasna marka isdiidi maayo, way iskarabsanaysaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu ballaadhino halkaa keliyahana, hawshaasina ay soo yaraato.
Waay. Waay.